Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan war iyo aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qeybtii 76aad, kuna beegan mareegtii toddobaad, qowlkeedii sagaalaad. Qormadani waxa ay ku xidhan tahay qormadii 74aad, maadaama ay qeybtii 75aad ahayd dhextaal aan waraysi kula yeelanay mid ka mid ah aqoonta afka. Sidaas daraaddeed, isla qormada 74aad waxaan kaga hadalnay oo aan kaga warannay lifaaqayo qeybtiisa afraad. Tusaalayaashii tilmaamaha inoo ahaa waxay u dhaceen oo ay ahaayeen sidan: xarafka ugu dambeeya markuu ga' yahay, mareeg mareegyo, mareegta mareegyada. Laba, mareeg mareegyo iyo mareegaha ayaa ay kala ahaayeen. Buugga qoraagu waxa uu iftiimin ka bixiyey sida ay isaga la tahay rayigiisa ku aadan labadaa tusaale ee kor ku xusan ayaa uu aragtidiisa ka bixiyey. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisii sidan: Waxa ay aniga ila tahay, baa uu leeyahay, in ay wadartaasi kusoo gudubtay. Markaa wadarta uu leeyahay waa ay kusoo gudubtay waa wadarta odhanaysaa mareegyo. Mareeg buu fardigii ahaa, mareegyo waa wadartii. Markaa wadartaa mareegyo ayaa uu leeyahay waa ay kusoo gudubtay. Mareeg mareego ayaa saxa, mareego oo fardigeedu uu yahay mareeg, labadaba fardigoogu waa mareeg. Markaa wadarta waa ay kusoo gudubtay uu leeyahay uu khaladka saaraya ee uu leeyahay wadartaasi waa khalad, waa wadarta loo yaqaano mareegiyo oo yo la akhriyo, yo ama ay ugu dambeyso. Wadarta kale ee loo yaqaano mareegona oo go la akhriyo waa sax baa uu leeyahay. Aragtida labaad ee qoraaga buuggu kuna salaysan ka hadalka labadan wadrood ee mareegyo iyo mareego ku sheegan wuxuu u dhigay sidan: Waxaa kale oo aan odhan karaa, baa uu yidhi, in mareegyo, waxaa kale oo aan odhan karaa, baa uu yidhi, in mareego mareegaha ay tahay wadar guud, mareegyo mareegyadana ay tahay wadar gaar, maadaama ay wadarta guud ka farcamaan wadar wadreed amase maahee wadar urur. Sidaas daraaddeed ayaa mareego mareegayo ay sax tahay baa uu leeyahay. Sax ma aha mareegyo mareegyayow. Imiga baleeg, marka aada u fiirsato mareego mareegayow, markaa taa yow baa u dambaysa. Tan kale mareego mareegayow, mareegayow iyo mareegayow. Markaa wadartaa koowaad ee uu leeyahay mareego mareegayow ay sax tahay buu leeyahay. Sax ma aha mareegyo iyadoo la akhriyo mareegyayow. Ereyga saxnimadiisu waxa ay tahay, baa uu leeyahay, waa wadartiisa guud oo ah mareego. Haddaan koobid ku samayno, daawade, labadan fikir ee uu khabiirku soo bandhigay waxay yihiin sidan: Number 1, in wadarta mareegiyo ay qaabka wadarta af Soomaaliga si khaldan u soo gashay oo ay tahay khalad la caadaystay oo aan sax ahayn. Waa fikirkii qoraaga buugga.
Yacni qodobkaasi waa kow. Qodobkaasi maxaa uu yahay? Wadarta af Soomaaligu ay ku yimaadaan, wadraha af Soomaaligu qaabka iyo habka hanaanka ay soo maraan ee ay ku yimaadaan in aanay waafaqsanayn. Mid waa kow, oo saas daraaddeed buu leeyahay in wadarta mareegiyo ay qaabka wadraynta af Soomaaliga si khaldan ay ku soo gashay buu leeyahay, oo ay tahay khalad dadku ay caadaysteen. Fikirkaasi waa fikirka uu qabo khabiirku ee koowaad. Fikirka labaad ee uu qabaana waxa weeyaan in wadarta mareegiyo ay tahay wadar guud, mareegiyo ay tahay wadar guud, in wadarta mareegiyo ay tahay dheh wadar gaar, ay tahay wadar gaar, wadarteedii guudna ay tahay mareegiyo. Sidaas daraaddeed labadan qaab waxa ay noqonayaan baa uu leeyahay aragti cilmi ku dhisan. Haddaba daawadee, aqoonta afka waxa loo yaqaano oo aanu soo qaadnay toddobaadkii hore ayaa qayb ka mida aanu halkan kaga hadli aqoonta afka iyo qaababka ay marto. Aqoonta afka loo leeyahay waa mid marta laba heer oo caan ah ayaa ay martaa. Labadaa heer waxaa la kala yidhaahdaa number 1 heer hadal iyo heer qoraal. Waxaanay ku wareegaan labada qaab ee kala ah number 1 qaab tiraabeed iyo qaab tixeed bay ku wareegaan. Haddaba labadaa hadal, labadaa heer ee hadalku maro ayaa mar qaab tiraabeed loo adeegsadaa oo hadal iyo qoraalba leh, hadal iyo qoraalba leh. Tiraabta marka la adeegsanayo inaad ku hadasho oo heer hadalkii uu hadal maro iyo in heer hadalkii uu qoraal maro. Marna qaab tixeed ayaa loo adeegsadaa heer hadalka, mar waa qaab tiraabeed, marna waa qaab tixeed, marna qaab tixeed ayaa loo adeegsadaa oo iyaduna hadal iyo qoraalba leh. Oo tixdii aad adeegsanaysay ayaa marna heer hadal aad ku gudbisaa, marna heer qoraal aad ku gudbisaa. Inkasta oo hadalka tiraabeed ee bulshadu adeegsataa uu ka badan yahay kan tix ahaan loo adeegsado. Yacni qoomiyadaha adduunka ku nooli labada hadal ee kala ah heer hadal iyo heer hadalka tiraabta iyo heer hadalka tixda, yacni waxay in badan adeegsadaan heer hadalka tiraab, heer hadalka tiraabta waxa loo yaqaano, oo sheekadii iyo wixii oo dhan ayaa ku dhisan. Waayo wareegga hadal ee ummaddu wuxuu boqolkiiba tiro sare ku wareegaa amase maahee uu ku baxaa qaab tiraabeed oo ah qaab hadalka ugu badan ee adduunkan laga adeegsado. Marka tiraabtu yacni waa qaabka ugu badan ee maxaanku idhaahdaye adduunkan laga adeegsado, oo bini-aadmigu marka ay sheekeynayaan ama ay hadlayaan ee ay duruufahooga iyo tabashooyinkooga iyo waxay kala doonayaan ay hadal isku weydaarsanayaan, qaab tixeed ma isticmaalaan, hase yeeshee waxay isticmaalaan qaab tiraabeed bay isticmaalaan. Aqoonta hadalkuna labadaa heer mid ahaan ayaa ay ka soo baxaan. Aqoonta hadalka waxaa loo yaqaano dadka xubnaha hadalka yaqaana ee aqoonta hadalka la yidhaah labadaa qaab mid ahaan bay ka soo baxaan. Inuu ka soo baxo tiraabta iyo inuu ka soo baxo tixda, waa labadaa mid ahaan. Sidaas daraaddeed aqoonta afku markay tix iyo tiraab tahay, aqoonta tixduna waxa weeyaan waa curiyo gabay oo la odhanayo gabyaa, amase maahee waa curiyo heeseed ayaa la odhanayaa. Aqoonta tiraabtu waa dadka xubnaha hadalka yaqaan baa lagu tilmaamaa ee afyaqaanka loo yaqaano, afyaqaan ayaa lagu magacaabaa. Badina waxay noqdaan dadka dhaqanka hoggaansha ayaa ay noqdaan. Aqoonta afka waxaa loo yaqaanaa waa dadka dhaqanka hoggaansha. Waxaa kaloo ay noqon karaan aqoonta tiraabtu, waxaa kaloo ay noqon karaan qoraayo ayaa ay noqon karaan. Markaa labaduba waa curiyayaal. Aqoonta tixda iyo aqoonta tiraabtuba labada qayboodba waxaa lagu tiriyayaa waa curiyayaal baa la yidhaa, waa curiyayaal. Markaa waa dad wax curiya oo hadal curiya. Markaa midna tix buu curinayaa, midna qoraal buu curinayaa. Imiga aqoonta tixdu dee gabaygii bay curinaysaa, aqoonta tiraabtuna Qoraalkii ayaa ay curinaysaa, inkasta oo tixda lafteedu isaga oo qofku tixyahana uu qoraano noqon karo oo uu naqdiyana noqon karo. Sidaas daraaddeed qof aan aqoonta afka ahayn ma noqdo gabyaa. Yacni qofku haddaanu aqoonta afka ahayn ma noqdo gabyaa, waayo hore looma arag gabyaa agnaana. Markaa qof aan aqoonta afka ahayna ma noqdo cilmi afeed curiye, mana noqdo hogaamiye dhaqan oo wanaagsan, mana noqdo ereybixiye afeed, mana noqdo weerbixiye afeed, mana noqdo sheeko bixiye sheeko, mana noqdo sheeko, yacni qof sheeko afeed soo saarana ma noqdo. Xataa looma igmado dhacdooyinka iyo sheekooyinka la isdhaafsado inuu soo wariyo, xataa looma igmado, xataa looma igmado. Waayo sidaad afkaaga curiye uga tahay ayaa cilmi dhammaan curintiisuna waa mid ku xidhan oo hoos timaada. Aqoonta afka daawade waxaa lagu tiriyaa dad calool xaadhan baa lagu tiriyaa. Dadka aqoonta afka yaqaana waxaa la yidhaahdaa waa dad calool xaadhan oo calooshoodu ay xaadhan tahay, waayo ereyada badan ee maskaxdooda ku wareega ayaa horseeda waayo aragnimo iyo go'aan qaadasho wanaagsan oo yacni ayaa horseeda. Ereyada faraha badan leh ee maskaxdooda ku wareega ayaa had iyo jeer waxa uu horseedaa anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka bulshada ee wanaagsan. Laba, waxaa kaloo lagu tilmaamaa dad farxad iyo qosol ka muuqdo ayaa lagu tilmaamaa. Dad saamaxa waxaa kaloo lagu tilmaamaa. Saddex, dad saamax badan oo cafiska aada u jecel ayaa lagu tilmaamaa. Hase yeeshee dadka aqoonta afkoodu ay aada u hooseyso waa sidaa ka soo horjeedkeed, waayo waa qaaraan haddaad isqabsataan dadka aqoonta afkoogu ay hooseysaa waa dad aan la kala bixin hadday wax idin dhex maraan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa badi dadyowga dilka geysta waa qaar aqoonta afkoodu ay hooseyso ayaa lagu soo gebagabeeyey halka qoraalkan aanu ka soo ururinay. Markaa labadan curiye ee aqoonta afka aan ku tilmaannay, haddaanay tognaantu shaqayn oy tabnaantu taag badnaato, waa mid dad iyo dunyaba baabiisa. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa aqoonta hadalku markay taban tahay, dadka aqoonta afka lagu tilmaamaa marka yacni anshaxooga iyo ficilkooguba ay taban yihiin waa dad adduun iyo dal iyo dadba baabiiya ayaa lagu tilmaamaa. Ujeeddadu waa aqoonta hadalku markay taban tahay, waa markay dano dhex taal, dano ay dhex taal. Markaa sida quud adduunye oo uu helo, sadbursi adduunye iyo wixii la mid ah, danahaas oo haba yaraatee aan diinta ogolayn. Si kale haddaynu u dhigno, waa marka aqoonta afku aanay diin ku socon ee ficiladoodu ay ku salaysan tahay dembi, waxaa lagu tilmaamaa dad yacni dal iyo dadba baabiiya. Waxaa lagu tirin karaa isla xaaladahaas aan kor ku soo sheegnay in ay dal iyo diinba ay baabiiyaan. Laakiinse haddii aqoonta afku ay togan tahay, waa dad baa lagu tilmaamaa dal iyo diinba dhisa. Si haddaba sida cilmiga maadiga ah curyihiisu uga soo dhex baxo farsamo yaqaanka, waxaa farsamo yaqaanka afka loo yaqaano sida cilmiga maadiga ahi. Bal daawade hadda halkaa aan ku celino, maxaa uu yidhi? Sida cilmiga maadiga ah curuntiisu uga soo dhex baxo farsamo yaqaanka ayaa curiyaha afkuna uga soo dhex baxaa aqoonta afka waxa loo yaqaan, aqoonta afka waxa loo yaqaan buu uga soo dhex baxaa. Curiya waxa uu koobsaday oo ku hoos tuugan magacyadan hoos ku qoran. Curiye waxaa ku hoos tuugan kow shaqaale, waxaa kaloo ku hoos tuugan magaca la yidhaha farsamo yaqaan.
Waayo, curiyo kastaa waa shaqaale oo curiyo kastaa waa farsamo yaqaan, laakiinse shaqaale kastaa ma aha farsamo yaqaan oo ma aha curiye. Farsamo yaqaan kastaana haba yaraatee ma aha curiye. Si aad u fahanto, daawade, saddexdan magac sida shaqaale, farsamo yaqaan iyo curiye, bal shaxdan hoose la soco. Wax badan waxaan ognahay shaqo kasta oo la qabto, shaqo kasta oo la qabto in ay qabtaan, yacni shaqo kasta oo aadmigu qabto waxaa laga qabtaa gacmaha, waa kow. Waxaa kaloo laga qabtaa maskaxda, waa laba. Waxaa kaloo laga qabtaa qalbiga, waa saddex. Marka shaqada la qabanayo, qofku haddii uu gacmaha un ka qabto oonu maskaxda iyo qalbiga ka qaban, shaqadaa la qabanayo haddii aanu maskaxda iyo qalbiga ka adeegsan oonu ka qaban ee laakiinse gacmihiisuunuu adeegsado, waa shaqaale ayaa uu ku tilmaamaya halka qoraaladan aan ka soo ururinay. Sidoo kale qofka shaqada marka uu qabanayo gacmaha iyo maskaxda ka qabta ee shaqadan uu qabanayo maskaxdiisuna ay la socoto, waa farsamo yaqaan baa uu leeyahay. Saddex, qofka shaqada la qabanayo gacanta iyo maskaxda iyo qalbigaba ka qabtaana waa curiye ayaa uu leeyahay. Markaa yacni marka aad qaybahan aad fahanto, waxa ay ku siinayaan inaad ogaato ama aad garato qofka farsamo yaqaankii ka uu yahay. Qofka shaqo marka uu qabanayo gacmaha ay u dheer tahay inuu adeegsado maskaxda, iyo qofka maxaanku idhaahdayey shaqo marka uu qabanayo maskaxda iyo qalbigaba adeegsada, inaad kala garato ayaa ay kuu horseedaysaa. Marka sidan macnaheedu waxa weeyi, iyada oo faahfaahsan, qof kasta oo markuu shaqaynayo gacanta ka shaqeeyaa waa shaqaale. Laba, qof kasta oo markuu shaqahayo gacanta iyo maskaxda ka shaqeeyaa waa farsamo yaqaan. Saddex, qof kasta oo markuu shaqaynayo gacanta, maskaxda iyo qalbigaba ka shaqeeyaa waa curiye. Markaa shaqaale kastaa maaha farsamo yaqaan, shaqaale kastaa mana aha. Markaa maxaa uu yidhi? Markaa shaqaale kastaa ma aha farsamo yaqaan mana aha curiye, laakiinse waa shaqaale. Haddaba farsamo yaqaan kastaa waa shaqaale oo looga jeedo waa qof gacanta ka shaqeeya, laakiinse farsamo yaqaan kastaa maaha curiye. Farsamo yaqaan kastaa maaha curiye oo loo jeedo farsamo yaqaan kastaa ma aha mid wax cusub abuura oo soo kordhiya, mid wax cusub abuura oo soo kordhiya waxaan hore u jirin. Halkan waxaan ka fahmaynaa in curiyuhu uu ka soo dhex baxo ama uu ka yimaad farsamo yaqaanka barhkii. Dadyowga curiyayaasha, dadyowga curiyaha loo yaqaanaa waxa ay ka soo baxaan farsamo yaqaanka waxa loo yaqaano. Farsamo yaqaankuna yacni waa dadku waxay u badan yihiin shaqaalaha dadka adduunyada ka shaqeeya, waxay u badan yihiin dadka farsamo yaqaanka loo yaqaano. Imiga macalimiintu waa farsamo yaqaan, injineeradu waa farsamo yaqaan, dhakhaatiirtu waa farsamo yaqaan, wariyayaashu waa farsamo yaqaan. Marka yacni dadka askartoo kale waa farsamo yaqaan, ganacsigu waa farsamo yaqaan. Yacni dadka had iyo jeer adduunyada horumarka gaadhsiiya ee curiyayaasha loo yaqaanaa waxay ka soo boodaan dadka farsamo yaqaanka loo yaqaano. Curiye kastaa, daawade, waa shaqaale oo ujeedadu tahay waa mid gacanta ka shaqeeya. Qofku markuu curiye yahay waa shaqaale. Laba, curiye kastaana waa farsamo yaqaan. Qofku hadduu curiye yahay waa qof gacanta ka shaqeeya, waa kow. Laba, waana farsamo yaqaan, waana qof farsamo yaqaana. Haddaba iftiimin shaqaale, yacni qofka waa shaqaale laleeyahay waa qof kasta oo gacanta ka shaqeeya la yidhaha shaqaale, laakiinse markan uu shaqaynayo maskaxdiisa iyo qalbigiisu aanay la socon shaqadan uu hayo, waa shaqaale. Marka maxaa uu yidhi? Laakiin markuu shaqaynayo aan adeegsan maskaxda iyo qalbiga ayaa loo yaqaanaa shaqaale. Hase yeeshee qofka xirfad yaqaan loo yaqaano ama farsamo yaqaanku waa qof kasta oo xirfad yaqaan, balse markuu shaqaynayo Waxa uu adeegsadaa maskaxdiisa ayaa uu adeegsadaa. Waxaa ka mida baynu nidhi dadkaas macalimiinta, dhakhaatiirta, injineerada, wariyayaasha, askarta, ganacsiga iyo wixii la mid a. Waxa lagu tilmaamaa waa dad farsamo yaqaana, sababtoo ah markan ay shaqaynayaan shaqadooda waxay u adeegsadaan gacmahan ay ka wadaan. Marka laga tago maskaxda ayaa ay adeegsadaan oo maskaxdooda iyo waxqabadkooga ayaa wada socda. Marka qofka curiyaha loo yaqaanaa, qofka curyaha lagu magacaabaa iyaguna ama dadka curiyayaa waa curiya laleeyahay, waa dadka wax cusub soo kordhiya. Dadka wax cusub soo kordhiya ayaa la yidhaah waa curiye. Sida tusaale ahaan culimada walxaha qarxa iyo hubka sameeya waa dad curiyayaalaa la odhan karaa. Sidoo kale kuwa isku dardarka iyo daawooyinka sameeya waxaa lagu tilmaami karaa waa dad curiyayaala. Waxaa kaloo la mida dadka hadalka iyo gabayga sameeya waa dad curiyayaala. Qofku haddii uu curiyo afeed uu yaho gabayga uu sameeyo, waxa uu la darajo yahay qofka cilmiga kimikada ah sameeya, daawooyinka sameeya ama walxaha qaraxaa sameeya. Waa isku darajo, waayo waa curiye iyo curiye. Kanna waa curiye afeed, kanna waa curiye cilmi, kanna waa curiye cilmi dawo. Hadday tahay, ka dawada sameeya waa curiye, ka baabuurta sameeya waa curiye, kan afka sameeya, yacni waa isku darajo. Qof kasta oo waa curiye la yidhaa, yacni waa isku darajo ayaa ay noqonayaan, oo waxay yacni isku mid ahaanshuhu waxa uu ka imanayaa qof kasta oo waa curiye la yidhaa waxaa wada shaqeeya gacmihiisa, maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Hawshan uu hayo waxaa la socda oo hawsha la haya maskaxda iyo qalbiga. Kuwa qoraalada buugta wax iftiimiya soo bandhiga, yacni dadyowga qoraalada buugta wax iftiimiya soo bandhigaana, iyaga laftoodu waa curiyayaal. Marka la leeyahay daawade aqoonta afka, waxaa loo jeedaa farsamo yaqaan afeed baa loo jeedaa, waana markuu soo dhaafo shaqaale afeed. Shaqaale afeed waa kee? Yacni waxa weeye qofka marka uu hadlayo hadalkiisu aanay maskaxdiisu la socon, amase maahe aanay qalbigiisu, labadaasiba aanay la socon ee iska hadlo uun, waxa uu noqonayaa waa shaqaale afeed baa la odhanayaa. Markaa saas daraaddeed buu leeyahay farsamo yaqaan afeed dadka loo yaqaanaa waa dadka aqoonta afka loo yaqaano, waana markuu soo dhaafo shaqaale afeed. Horumarka adduunku waa mid ka yimaad daawade farsamo yaqaanka waxa loo yaqaan. Tusaale ahaan, oo sidee ayaa horumarka adduunku farsamo yaqaanka uga yimaadaa? Waxa uu uga yimaadaa, bal tusaalahan koowaad aan eegno. Ka soo qaad isaga oo macallin ah, nin macallin ah oo maadada af Soomaaliga dhiga ayuu sidii oo maadada af Soomaaliga dhiga ayuu siduu gabyaa u ahaa ayaa maskaxdiisu maaxatay, maskaxdiisiibaa maaxatay oo uu isaga laftiisiibaa gabyaa noqday. Isla xaaladaas waxa uu noqday qofkaasi curiye, waxaanu ka baxay isla marxaladii farsamo yaqaan buu ka baxay oo waxa uu tegey kaalin curineed buu tegey. Tusaalaha labaad ee farsamo yaqaanku uuga baxo kaalintaa farsamo yaqaanka ee uu curiye ku galo waxaa la mida siduu macallin xisaabeed u ahaa. Qof baa macallin xisaabeed ahaa oo qaacidooyinka xisaabta siduu u dhigayey ayuu qaaciido xisaabeed xalinteed loo maro ayaa uu ikhtiraacay oo maskaxdiisa ay kasoo maaxatay. Isla xaaladaas qofkaasi waxa uu noqday curiye oo waxa uu ka tegey farsamo yaqaan. Tusaalaha saddexaad ee aan ka bixinayno waxa uu noqonayaa siduu qofbaa injineer koronto ahaa, injineer koronto ayaa uu ahaa. Siduu injineer koronto u ahaa ayaa uu farsamada dabka wax ku soo kordhiyey. Isla xaaladaas farsamo yaqaan ninkaasi waa uu ka baxay oo waxa uu tegey xaalad curiye. Tusaalaha afraad, siduu wariye u ahaa, wariye siduu u ahaa wariye ayuu ikhtiraacay buugaag uu ku soo bandhigayo waxaan hore loo arag ama la dareensanaa, amase maahe siduu wariye u ahaa buu gabiyaa noqday. Waa curiye oo xaaladii farsamo yaqaanka ayuu ka tegey. Tusaalaha saddexaad, siduu dhakhtar u ahaa, Dhakhtar siduu u ahaa ayuu sameeyey, daawooyinkii dibadda laga keeni jiray buu sameeyey qaar ka mid a, ama qaar cusub oo aan hore loo arag ayaa sameeyey. Markaa waa curiye, kaalin curiye ayaa u tegey. Markaa curiye afeed, curiye afeedna waa labadan qaab ee hoos ku qoran, daawade. Curiye afeed waa labadan qaab ee hoos ku qoran. Qofku markuu yahay curiye afeed, yacni laba hab mid ahaan ayuu kaga mid noqdaa inuu gaadho darajada loo yaqaano curiye afeed, waana sida: number 1, hibo iyo hiddo. Qofku inuu gabyaa ku noqday hibo Ilaahay siiyey, iyo hiddo oo waa wax lax lax wax hidda ku salaysan iyo wax hibo ku salaysan, oo hibe ku abwaan baa la yidhaah, amase maaha hidde ku abwaan ayaa la yidhaah. Aad baanay u yaryihiin dadkaasi, dadka gabayga hiddaha u leh amase maahe dadka gabayga hibada u leh, ee haddii la yidhaahdo daaqadaa bal ka gabay, ee isagoon weedho urursan ama waxba aan isku keenin sii daaya, yacni iyagoon xaggaa iyo xaggaa eegin, dadyowga caynkaasi yacni aad ba ay u yaryihiin. Waxaana loo yaqaanaa waa hibe ku abwaan ama hidde ku abwaan. Sidoo kale waxaa jira codayn ku abwaan wax loo yaqaano. Tusaale ahaan, qof baa codka ku ugaadhsada, waxaanuu gabayga ka samaynayo codayn buu ku raadinayaa, ereyadii buu codayn ku raadinayaa, kadib wixii isku makhraja ayuu urursanayaa. Kaasina waa codayn weedhaha ku raadsha. Markaa waa codaynku curiye amase maahe codaynku abwaan. Nambarka ugu dambeeya ee abwaannimada qaybaheega ka mid ah waa barasho. Abwaannimadu, daawade, waxaa jirta qayb la barto, qayb aan hibe ahayn oo aan hiddo ahayn oo la barto, oo qarnigan 21aad la ogaaday ayaa, daawada, jira. Waxaana loo yaqaanaa waa qalinku curiye. Waa qof qalin yaqaana oo ereyada iyo weedhaha ku ugaadhsada qalin. Halkuu kaasi kaga ugaadhsanayay codayn, kani codaynta wuxuu ku ugaadhsanayaa waxa laab u ah qalinka, qalinkaa u dabayo ereyada iyo weedhaha, waana midhka ku ugaadhsada oo ereyada iyo weedhahaba ku dabta qalinka. Waana curiyaha afeed ee ugu mucjisada badan. Curiyaha afeed ee qarniga 21aad ugu mucjisada badani waa kaa ereyada iyo weedhaha ku ugaadhsada qalinka, waana curiyaha afeed ee ugu gabayga badan, waana curiyaha afeed ee ugu gabayga dheer taariikhda adduunka inta la ogyahay, gaar ahaan qarnigan 21aad. Sidani, daawade, in ay jirto, sidani in ay jirto oo nooc abwaannimada ka midii ay tahay barasho, bal meerisyadan nala dhugo. Qalinkaa tilmaanku siiya oo weedhaha iskugu kaa qoola ama hingaadda kuu qorsheeya, haddaanu abwaan kuu qaadan, ama qumbuladaha la soo ganay qaraxu intaanu yeedhin qayladhaan sare u qaada, buu yidhi. Markaa yacni maxaa uu yidhi? Qalinkaa tilmaanku siiya weedhaha. Markaad akhriyeyso wax, yacni shayga aada gabayga ka qaadanayso waxaad ka helaysaa isha ayaad ku garanaysaa, oo qalinkaa tilmaantii weedha aad doonayso markaad waxaan akhrido, yacni akhris baad ku soo saaraysaa. Yacni qalinkaa tilmaanku siiya, ereyadii baad urursanaysaa. Ereyada markaad urursato oo weedhaha iskugu kaa qoola, waxaan weedhaha iskugu kaa qoolayaana waxa weeyaan qalinkii. Ama hingaadaha kuu qorsheeya, qalinka laftiisa ayaa hingaada aad doonayso aad kula soo baxaysaa haddaanu abwaan kuu qaadan. Qalinka laftiisu haddaanu adiga yacni curyo afeed aanu kaa dhigin, ama qumbuladaha lasoo ganay, yacni ama gamuunada lasoo ganay, madfacyada, qaraxu intaanu yeedhin, meeshaa qoriga lagu soo riday intaanu qarax ka dhicine qorigaas aanu ku dhicin, yacni qayladhaan sare u qaada. Waxaa jira, buu leeyahay, qalab qayladhaan sare u qaado sheegaya in meeshaa qori ku soo socdo. Marka yacni taasina waa maxay? Waa waxbarashada.
Markaa qalinkaa tilmaan ku siiya oo weedhaha iskugu kaa qoola, ama hingaadaha kuu ama hingaada kuu qorsheeya haddaanu abwaan kuu qaadan, ama qumbuladaha lasoo ganay qaruxu intaanu yeedhin qayla dhaan sare u qaada. Yaa salaam! Qormadeenna 76aad ee dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan kusoo ila xidhaynaa. La soco qaybaha dambe haddii Ilaahay yidhaah. Waa qormayntii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubidii Maxamed Ismaaciil Cakulle, waa farsamadii Sakariye. Sidaas iyo isma ilowno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu.